Xafladdii dabaaldegidda ee sannaddii 2017-ka, qoys degganaa gobolka New Jersey ayaa maalintaas si qurux badan gurigooda xafladda soo dhowaynta sannadka cusub ku qabsanayeen, balse xafladdan quruxda badan ayaa hal mar isku beddeshay goob uu ku daatay dhiig aad u badan, waxaana gurigan maalintaas ka dhacay xasuuq ba'an oo run ahaantii ay la yaabeen booliiska markay soo gaareen gurigan. Haddaba maxaa dhacay habeenkaas? Sidee ayuu ku bilowday xasuuq wadareedkan? Su'aalahan iyo su'aalo kaloo badan oo ku saabsan kiiskan xasaasiga ah ayaan ku lafaguri doonnaa muuqaalkeenna maanta hadduu Eebbe idmo. Sheekadeenna maanta waxay ka bilaabanaysaa magaalada Long Branch ee gobolka New Jersey. Magaaladan waxay ka tirsan tahay countiga Monmouth, waxaana ku nool dad kor u dhaafaya 32,000 oo qof. Ugu horrayn, wiilkan lagu magacaabo Scott Kalowji ayaa dhashay taariikhda markay ku beegneed 1dii Sebteembar sannaddii 2000, wuxuuna ku dhashay isla gobolka New Jersey ee carriga Maraykanka. Qoyska uu ka soo jeeday wiilkan ayaa ka koobnaayeen aabbihiisa Stephen Kalowji, hooyadiisa Linda iyo saddex kaloo la dhalatay. Dhammaantood waxay ku wada noolaayeen hal meel marka laga reebo wiil asaga ka weynaa. Aabbaha reerka ee Stephen Kalowji ayaa ka shaqayn jiray goob boosta ah, halka hooyadiisa Linda ay ka shaqayn jirtay waaxda caymiska ee magaalada Long Branch. Dhanka kale, walaashiisa ka weyn Brittany Kalowji waxay ahayd 18 sano jir dhigata kollejka, waxayna baranaysay kuuliyadda health science. Inta ugu badan gabadhan waxay joogi jirtay kambaska jaamacadda, balse markuu dhacayay xasuuq wadareedkan waxay fasaxaan u joogtay gurigooda. Dhanka kale, ma cadda waxa uu qaban jiray walaalkiisa ka weyn, balse waxaan ognahay in lagu magacaabi jiray Stephen J.R. Kalowji, halka midka kale aan laga haynin wax xog ah. Daawadayaal, aan markan dib ugu soo laabanno wiilka uu inta badan ku qotoma kiiskeenna maanta ee Scott Kalowji. Sida la soo xaqiijiyey, wiilkan ayaa jiray 16 sano oo keliya. Asagoo yar ayaa laga helay xanuunnada kale ah autismka iyo schizophrenia, wuxuuna tagay dhowr iskuul si uu wax u barto. Hase ahaatee, waxaa ku adkeed in uu fahmo cashirada laga bixiyo iskuulka, wuxuuna u baahnaan jiray in mar weliba la garab istaago oo laga caabiyo waxyaabo aad u fudud qabashadooda. Waxaana taa u sii dheereed in wiilkan uu la seexan jiray waalidiintiisa inta ugu badan, maadaama uu yahay wiil aan caafimaad ahaan taam ahayn, muuna haysanin sharciga loo yaqaano laysinka oo qofka u fududayn kara wadista gawaarida. Balse waxaa la isku raacay in uu si fiican u kala garanayay waxa xun iyo waxa wanaagsan maskax ahaan. Marka laga eego dhinaca kale, wiilkan ayaa ahaa shakhsi aad u farxad badan, lehna dabeecad soo jiidasho leh. Haddana muu lahayn saaxiibo badan, balse wuxuu mar weliba raaci jiray aabbihiisa Stephen. Waana sababta ay goor dambe qoyskiisa ay dembibaarayaasha u sheegeen in wiilkan ay marnaba ka filaynin in uu ku dhaqaaqi doono falkan guracan ee wuxuushnimada ah. Balse xaqiiqda waxay tahay in wiilkan uu ahaa shakhsi ay u qarsoon yihiin dhaqamo aad u yaab badan oo aad u naxariis daran. Mar waxaa jirtay uu hooyadiisa ka codsaday in ay geyso isbitaallada dadka ka xanuunsan dhimirka. Hase ahaatee, hooyadiisa Linda ayaa diiday, waxayna u sheegtay in laga fogeyn doono haddii ay u geyso takhaatiirta ku takhasusay xanuunnada dhimirka. Maalmo ka hor bishii Disembar sannaddii 2017-ka, wiilkan ayaa sheegay in uu aad u danaynayo in uu baabi'iyo dhammaan qoyskiisa. Waxaana halkan ka ogaan karnaa in Scott Kalowji uu maskax ahaan qorsheynayey in uu ku dhaqaaqo ficilkan wuxuushnimada ah in muddo ah. Gabar eedda u ahayd oo la nooleed qoyskan ayaa maalintaas maqlaysay wiilkan marka uu sheegayey in uu baabi'in doono qoyskiisa. Dhanka kale, wiilkan ayaa qoyskiisa u sheegay in uu keliya sheegay in uu jeclaan lahaa, hase ahaatee uu rabin in uu ku dhaqaaqo ficil noocaas oo kale ah wakhti xaadirkan. Hase ahaatee, gabadhan ayaa ku andacootay in wiilkan uu qorsheynayo ficillo xaqiiqdii aad u guracan, waxayna maalin walbo kula talin jirtay in la iska ilaaliyo Scott Kalowji. Nasiib darro, hooyada dhashay wiilkan ayaa kala hor iman jirtay qayli iyo naceeb, waxayna u sheegi jirtay in ay bannaanka ka marto wiilkeeda Scott Kalowji. Dhanka kale, Martha ayaa sheegtay in wakhti wakhtiyada ka mid ah uu Scott tusay bistoolad u watay, kadibna uu u sheegay in uu isticmaali doono bistooladan maalinta uu geysan rabo dilka. Nasiib darro, cid ka hoos qaaday ma laha digniinahaas uu bixin jiray wiilkan, halka gabadhan loo sheegay in ay bannaanka ka marto oo ay badbaadiso Scott Kalowji. Waana sii odorisi kartaa daawade waxa uu ugu dambayn ku dhaqaaqay wiilkan naxariislaawaha ah. Qoyska uu ka soo jeeday wiilkan waxay si fiican u yaqaaneen dabeecadihiisa, balse dhanka kale hooyadiisa ayaa wax walba samaysay si ay u qariso khatarta uu lahaa wiilkeeda. Sida goor dambe la soo wariyey, hooyadan ayaa ka cabsanaysay In ay laamaha ammaanka ogaadaan in wiilkeeda uu maskax ahaan taam ahayn, waxayna aad uga hor imaadsaneed in ay ka fogeeyaan oo ay geeyaan goobaha lagu xanaaneeyo dadka ka xanuunsan dhimirka. Intaa kadib Martha ayaa markii dambe hooyadan ka codsatay in ay wiilkeeda xaaladdan xun ay ku fiirsanin, taa cagsigeedana ay geyso dhakhtarka. Balse hooyadan ayaa guriga ka cayrisay Martha, waxayna u sheegtay in ay mar dambe imaanin gurigeeda. Scott Klauji awowihiisa oo lagu magacaabo Adrian ayaa dhankiisa sheegay in wiilka uu awoowaha u yahay ee Scott Klauji uu damacsan yahay in uu geysto dhibaatooyin aad u xun, wuxuuna sheegay in mar weliba uu imaado uu kala hadlo arrimo la xiriiro dilalka iyo sida loo isticmaalo hubka noocyihiisa kala duwan. Wuxuuna Adrian sheegay in Scott uu damacsan yahay geysashada dil, uuna ogeyn qofka uu rabo inuu dilo, wuxuuna waalidiintiisa ku booriyey in ay il gaar ah ku hayaan wiilkooda. Intaa wixii ka dambeeyey, Scott Klauji ayaa aad ugu xanaaqay awowihiisa kadib markuu maqlay waxa uu u sheegay waalidiintiisa. Hooyada dhashay wiilkan ayaa subax weliba quraacda iyo waxa uu u baahan yahay qolkiisa u geyn jirtay, waxaana la soo wariyey in ay u samayn jirtay cunnooyinka uu jecel yahay inuu cuno, waana la isaga markhaati kacay in ay daryeeli jirtay hooyadiisa, iyadoo sidoo kale difaaci jirtay wiilkeeda. Nasiib darro, hooyadan ayaa waxba ka ogeen in wiilkeeda uu diyaarinayo qorshe run ahaantii aad u xanuun badan oo uu ku rabo in uu baabi'iyo dhammaan qoyskooda oo ay ka kow tahay hooyadiisa Linda. Intaa wixii ka dambeeyey, wiilkan ayaa bilaabay in uu internetka ka daawado muuqaallo ku saabsan sida loo isticmaalo qoriga AK-47 oo uu lahaa walaalkiisa, wuxuuna rabay in uu si practical ah u isticmaalo qorigan, waana hubka uu damacsan yahay in uu ku fuliyo qorshihiisa guracan. Maalin walbo wuxuu qaadan jiray qorigan, wuxuuna ku soo samayn jiray muraajaco halka uu internetka ka daawan jiray sida loo isticmaalo qorigan. Muddo aad u badan ayuu waday qorshahan, wuxuuna ugu dambayn markan soo gaaray wakhtigii uu ku dhaqaaqi lahaa geysashada dilal naxariis darro ah oo ay la yaabeen dadkii aqoonta u lahaa qoyska uu ka soo jeeday naxariislaawahan. Taariikhda markay ku beegneed 31-kii Disembar sannaddii 2017-ka, qoyska Kalowji ayaa dhiganayeen xaflad si weyn loo soo agaasimay, waxayna ku qabsanayeen gurigooda. Xafladdan ayaa ahayd xafladda soo dhoweynta sannadka cusub ee 2018-ka. Jawiga reerka ayaa maalintaas aad u degganaa, waxaana la dareemi karay xasiloonnida ka jirtay guriga. Hase ahaatee, Scott Kalowji oo ah wiilka ugu yar reerkan ayaa dhanka kale wakhtigiisa ugu badan ee maalintaas ku bixiyey baarista xasuuq bilooyin ka hor ka dhacay magaalada London, wuxuuna wiilkan maalintaas ka fikirayey sida ugu fudud uguna macquulsan ee uu ku geysan karo xasuuqa qoyskiisa. Wuxuu maalintan watay qorigii AK-47-ka ahaa ee uu milkiyadiisa lahaa walaalkiisa Stephen Kalowji Jr, oo kiyaalo iyo waxyaabo la gishto dhagaha si ay u saamaynin dhawaaqa rasaasta, wuxuuna run ahaantii maalintaas u diyaarsanaa in uu geysto dhibaatooyin aad u xanuun badan. Dhanka kale, dhammaan qoyskooda ayaa qaybta hoose ee guriga ku qabsanayeen xafladdii aan idiin soo sheegay, waxaana dadkaas ka mid ahaa hooyadiisa Linda, aabbihiisa Stephen Kalowji, walaashiisa Brittany Kalowji, walaalkiisa ka weyn ee Stephen Jr, awowihiisa Adrian Kalowji iyo haweenay uu qabay awowihiisa oo lagu magacaabo Mary Scolis. Si kastaba ha ahaatee, 11-kii habeennimo Scott Kalowji ayaa ku sugnaa qolkiisa, wuxuuna hal mar damiyey nalkii ka daarnaa guriga habeenkaas, wuxuuna sugayey ilaa ay kaga imaanayso hooyadiisa Linda si ay uga codsato in uu qoyska intiisa kale kala soo qayb galo xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay. Muddo yar kadib markay hooyadiisa u imaatay, wuxuu ku furay rasaas aad u badan, waxayna hooyadiisa u dhimatay rasaastaas uu ku furay, waxayna ku dhimatay isla goobtaas. Intaas kadib aabbihiisa Stephen Kalowji oo maqlayey rasaasta ayaa si deg deg ah ku soo gaaray qolka wiilkan. Hase ahaatee, wuxuu Scott Kalowji sidoo kale rasaas ooda uga qaaday aabbihiisa, wuxuuna asagana ku dhintay isla goobtan. Intaa wixii ka dambeeyey, naxariislaawahan ayaa soo koray jaraanjarta aado dhinaca hoose ee gurigan, waana halka ay xafladda ka socotay. Wuxuuna wiilkan markaas watay qorigii AK-47-ka ahaa oo ay ku cabbaysan yihiin rasaas aad u badan. Markuu soo gaaray qaybta hoose, wuxuu markan rasaas ku furay Mary Scolis oo ah xaaska uu qabay awowihiisa, waxayna ku geeriyootay isla goobtaas. Ugu dambayn wuxuu aaday halkii ay fadhiday walaashiisa ka weyn ee Brittany Kalowji, wuxuuna sidoo kale iyadana ku furay rasaas aan kala joogsi lahayn. Markuu intan oo dhibaatooyin ah uu geystay Scott Kalowji, sidoo kalena uu arkay in uu baabi'iyey dhammaan qoyskiisa, wuxuu iska dhigay sida qof ka soo kacay hurdo, wuxuuna bilaabay in uu weydiiyo dadkii ka badbaaday weerarka qofka dilay hooyadiisa, aabbihiisa iyo walaashiisa. Dhanka kale, Andri Kalowji oo ahaa awowihiisa ayaa habeenkaas oohin afka furtay, wuxuuna u muuqday shakhsi aad u naxsan, sidoo kalena aad u niyajabsan. Intaa kadib gacan kudhiglahan ayaa dib ugu laabtay qolkiisa, wuxuuna sugayey booliiska si uu u tuso dhibaatooyinkii uu u geystay qoyskiisa. Ugu dambayn, booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha ayaa si deg deg ah ku soo gaareen gurigan, waxayna ugu imaadeen meydadka ilaa afar qof oo kala ahaayeen Linda, Stephen Kaloji, Brittany Kaloji iyo Mary Scolis. Waxayna xaqiijiyeen dembibaarayaasha in 40 qof ay dhammaantood dhinteen, waxayna sidoo kale booliiska xaqiijiyeen in Scott Kaloji uu geystay xasuuqan ba'an, waxayna islamarkiiba ku soo dhigeen gacanta. Wiilkan ayaa wax cabsi ah ka muuqanin markay soo xiriyeen booliiska, wuxuuna u sheegay in uu warbixin fiican ka siin doono sida ay wax u dhaceen. Muddo 4 sano iyo bar kadib, bishii Febraayo sannaddii 2022-ka, waxaa si rasmi ah loo furay dacwadda kiiska Scott Klauji. Muddo markay socotay dhegaysiga maxkamadayntiisa, qareennadii difaacayay wiilkan ayaa ku andacoodeen in uu maskax ahaan taam ahayn, sidaa daraaddeedna waxay maxkamadda ka codsadeen in laga khafiifiyo xukunka xilligaas la damacsanaa in lagu xukumo gacan kudhiiglaha naxariista daran. Taa cagsigeeda, dacwad ogayaasha ayaa maxkamadda ka hor caddeeyeen in wiilkan uu kala garanayey waxa xun iyo waxa wanaagsan, sidaa daraaddeed waxay dhankooda maxkamadda ku booriyeen in kiiskan laga gaaro go'aan kama dambays ah. Muddo 5 saacadood ah oo uu socday baarista iyo dhegaysiga kiiskan, ugu dambayn maxkamadda ayaa Scott Klauji ku soo oogtay dembiye kale ah afar dembi oo ah dil hirka darajada koowaad iyo hal dembi oo ah in uu si sharci darre ah u isticmaalay hub, khaasatan qoriga AK-47 oo uu lahaa walaalkiisa, waxayna ugu dambayn maxkamadda ku xukuntay 150 sano oo xabsi ah. Ku-xigeenka dacwad ogaha ee Monmouth County ee Sean Brennan ayaa hadal kooban la wadaagay warbaahinta kadib markuu dhacay xukunka maxkamadda. Ficiladan waxaa geystay shakhsi si fiican u yaqaanay waxa uu samaynayey. Haa, wuu sameeyey, sababtoo ah waa ficil uu soo qorsheynayey in muddo ah. Waxaana ku faraxsanahay in ugu dambayn go'aan laga gaaray kiiskan xanuunka badan. Waxaa ku dhacay qoyska Kalowji waa wax aad looga naxo xaqiiqdii, oo ay ka naxeen dhammaan dadkii deriskala ahaa. Ma jirto qoys ama shakhsi mudan in loo geysto dil la mid ah kan uu wiilkan u geystay qoyskooda, waxaana wax walba ka daran hooyadiisa oo mar weliba la garab taagneed taageero nooc walba ah, iyadoo aaminsaneed in qorshaha dilka ee u waday wiilkeeda ay marnaba ka suurtagelaynin. Dadka naftooda ku waayey weerarkan wuxuushnimada ah ee uu fuliyey gacan kudhiiglaha naxariista daran ayaa la soo xaqiijiyey in ay ahaayeen dad aad u wanaagsan, sidoo kalena aad u ixtiraam badan, waxaana arrintan dembibaarayaasha la wadaageen dadkii deriskala ahaa qoyskan. Ugu dambayn, daawadayaal, waxaan halkan ku soo afmaraynaa muuqaalkeennii maanta. Haddaba maxaa kaaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Fikirkaaga noogu reeb kommentiga. Mahadsanidin.